Shirkadda DP World ayaa sheegtay in horraanta sanadkan cusub ee 2018-ka ay bilaabayso wejiga koowaad ee ballaadhinta dekada caalamiga ee magaalada Berbera. Master Subaji Watanaferi oo ah madaxa DP World ee Berbera ayaa wargeyska The Reporter ee kasoo baxa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya u sheegay in DP World ay dhowaan bilaabayso ballaadhinta dekada Berbera. "Waxaanu hadda ku jirnaa gunaanadka codsiyada shaqada dhismaha, waxaanan ogeysiis rasmi ah deg deg ugu baahin doonaa cidda ku guuleysatay," ayuu yidhi Master Subaji, madaxa DP World ee dekada Berbera. DP World waxay sheegtay in qarqarka sabada ah ee dekada Berbera uu yahay 400 oo mitir, kaasi oo la filaya inuu wax weyn ka tari karo kor u qaadista adeegyada dekadu ay qabato. Warbixinta wargeysku qore ayaa waxaa kale oo lagu sheegay in ay DP World dekada Berbera keentay qalab casri ah oo ka qayb qaadan doona in dekada Berbera ay noqoto mid caalami ah. Waxaanu wargeysku sheegay in dekada Berbera ay diyaar u tahay inay soo jiidato ganacsatada dalka Itoobiya oo ah dal aan dekad lahayn. DP World waxa ay wargeyska u sheegtay inay kor u qaaday shixnadaha soo mara Berbera 30% sanadkii 2016-kii. Xukuumadii hore u garhwadeenka ka ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa si rasmiya gacan ku haynta marsada caalamiga ee dekada Berbera ugu wareejisay shirkadda DP World oo laga leeyahay dalka Imaaraadka, taasoo ay ku kala saxiixdeen heshiis 30 sannadood oo ku saabsan maalgelinta dekada magaalada Berbera. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.